Baarlamaanka Ingiriiska mudanahan ka tirsan aada iyo aada waxaynu ugu mahadnaqaynaa barnaamijka uu isagu aada iyo aadka u qabanqaabiyo ee ay kala qayb galaan xildhibaanada kale ee faraha badan leh ee uu geeyey baarlamaanka Ingiriiska. Baarlamaanka Ingiriiskuna uu ogolaaday, Somalilandna uu haysto kaarkiisii dhalashada iyo baasaboorkeedii uu ka mid noqonayo, waa honorary citizen member of Somaliland.
Annaga wasiir ahaan nin baana magacaaba, madaxweyneana magacaaba, waxa uu nagu yidhaahdaanu qaadana. Hadduu yidhahda ha teginina, dee tegi mayno. Hadduu yidhahdo u tagana, waa u tegina.
Gooja Caddaad ka helaysana, wallahi Gacanlibax baa laysu galay, wallahi madaxtooyada Burcaa la weeraraya, oo Taargeysaa la weeraraya, oo Shiikh baa laysu gelaya, oo Gacanlibax baa laysu gelaya, oo taad ku saamisa bixi lagaa soo saaraya. Waa Gacanlibax galaba, waa rag ka dhiidhiyey shacabka waxa lagu hayo ama madaxweynahaasi ee maanta Soomaaliya maamulaya waxa uu ku hayo ama tacadiga uu ku hayo ama kaligitalisku ku hayo. Waa rag ka dhalaalay ayaa maanta Gacanlibax ku jira.
Waxaa iman doonta wakti dhow inaga oo waddankaasu inaga kala daato, oynu baaba cusub iyo balaayo cusub Galno.
Waa hagaag. Sida aad u jeedaanba muuqaalka hordhiciisa, qofka ugu horeeya waa Wasiir Kaahin. Ninkaad u taqaaneen Kaahin weeye, Maxamed Kaahin weeye. Ninka la taaganna waa ninkii aan horeyba muuqaaladiisa u tabinay ee u ololeynahayey ee u campaign garaynayey ee waxa weeye Somaliland in ay yeelato ama ay ansixiyaan oo laga sameeyo goob waxa weeye guryo ah oo ragga wax ka dayda ay degaan. Sidoo kaleetana la ansixiyo oo dastuurka lagu daro in Somaliland arrintaasi caadi laga dhigo oo qowmaluudnimo uu kusoo hogaamiyo. Waxay dhaheen waxaynu siinay. Horta waxay ka bilaabeen ninkan Somaliland buu qaaday ictiraafkeedii oo wuxuu dhex geeyey baarlamaanka Ingiriiska oo Somaliland buu u ololeynayaa in ay ictiraaf hesho oo Ingiriisku dhex geeyey oo wax weyn buu inoo qabtay. Innagana waxaynu siinay oo uu haystaa dhalashada iyo baasaboorka Somaliland ayaan siinay. Waxaan maqli jiray gabay 100 sano ka hor la tiriyey oo Allaha u naxariistee ninkii waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee sababtaba u ahaa in ay Ingiriiskii laga kiciyo deegaanada Somaliland oo dhibaatadii shacabkii Somaliland haysatay in laga dulqaado sabab u ahaa, oo ahaa ninkii keenada iyo dacayga iyo ninka raran rarka ka dhigay ee canshuurta diiday in shacabka Somaliland laga qaado oo diiday in ciyaalka Somaliland la baro gaalanimo iyo kristan iyo la baro diiday. Ninkii sababto ah wuxuu yidhi: "Naaquudayaashiyo kufraad nabiyo moodeene, nacalluhu kuwuu fuulaybaad daba nashlaysaane, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen," buu yidhi. Isagoo waxaasoo dhan u sameeyey, isagoo waxa weeye ciyaalkoodii lagu khasbayey in gaalnimo la bara diiday, isagoo keenadii iyo dacaygii ku xidhnaa ka furay, isagoo canshuurtii diiday, isagoo waxa weeye yidhi shacabkan waa dadkii meesha iska lahaa. Ood ogsoonaydeen in 100 sano ka hor ninkii ugu horreeyey oo Afrikaan oo diyaarad lagu weeraro ahaa ayaa waxa gabaygaasaan soo xusuustay maanta, gabaygaasaan soo xusuustay maanta, in maanta wiilkaa yarkaa een kaadida sida layskaga dhaqa aqaanin ee waxa weeye u ololeynaya qoomaluudnimo u ololeynahaya, in maanta la yidhaahdo dhalashaa la siiyo, basaboor Somaliland baa la siiyo, waa nin Somaliland era la yidhaahdo. Kii Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku dhashay ee Soomaaliga ahaa ee waxa weeye sharci xataa waxa weye sharci kaleba ha watee ee dhaqaale soo gelin lahaa dalka, ee canshuur bixin lahaa, ee canshuurta ama bixinahayeyba, ee ka ganacsanayeyna, intii lasoo tarxiilo isagoo jeebaysan la yidhaahdo waa ajanib, ajanabi weeye, oo dib loo celiyo, waa dameer xumo caddaynahaya 100 sano wixii laynagu sheegaya inaad tihiin wey. Waxa weeye nasab xumadii laynagu sheegayaba maanta inagu soo baxday. Shacabkii koonfureed baa waxa weye laga tarxiilayay oo laqa qabanaya. Shacabkii waxa weeye u dhashay dowladda deegaanka laqa qabanaya. Kii waxa weeye Muqdisho u dhashay baa laqa qabanaya. Kii wax u dhashay waxa Baydhabo u dhashaa laqa qabanaya. Kii Laasacaanood baa ku badbaadi waayo oo Hargeysa lagu dhex dilahayaa. Arbaa waxaa laleeyahay haddana nin Ingiriiska u dhashay baa dhalasho iyo waxaa la siinayaa Waxaa la siinayaa basaboor Somaliland baa la siinayaa. Waa gaala raacnimadii laynagu sheegayey 100 sano ka hor, laynagu sheegay 200 sano laynagu sheegay wey. Waxaan maqli jiray eygu ma daahirsamo. War haddii layna badbaadiyey oo dadkiini la badbaadiyey oo halgan waxa weeye aad ku hesheen deegaan idinkaad leediin aad ku hesheen halgan idinku ina xataa qeyb ka ahayn oo Soomaaliya inii gurmatay oo sayidka Ilaahay nagu bixiyey, maanta inaad haddanana waxa weeye aad wax cadiifadaysaan meesha la imaataan oo dhahdaan nin isagiiba marka hore shika ku jiray oo wiilkaa yarkee deegaanadiisa xataa aan qiimo ka lahayn, in la yidhaahdo maanta waxaa la siiyey basaboor iyo dhalashaa la siinayaa, waa dadnimo xumo weye, dadnimo xumo weye. Kaasi marka intaasaan ku dhaafahayaa, gabaygaasaa inugu filan, 100 sano ka hor la tiriyaa inugu filan. Waxaa tihiin kaasaa caddaynaya maanta. Midka kale mid baan hilmaamay oo ina walan wada wiilkiisa wiilkuu dhala gaaladu weeshan doonaa buu yidhi sayidki. Ina walan wada wiilkiisa wiilkuu dhalaa gaaladu weheshan doonaa, waa Siilaanyo wiilkiisa weye. Waa nimankaa maanta guddoonsiinaya ninkaasee la dhalashaa la siinayaa wey. Marka dadnimo xumo iyo waxa weeye xumaan aada u dhalateen baad qabtaan oo idinku wacan weeye. Maanta in ninkaa la siiyo la dhaho dhalashaa la siinaya, gaal kaleeto oo xunoo wuxuu keenayaa haddana mid kaleoo ka xun buu haddana keenaya deegaanada Somaliland, oo waxa weeye kan kasii liita haddana yuu beri la imanaya oo uu dhahaya adigana dhalasho ka qaado, dhulkan cimiladeeda fiican iska deg buu dhahaya. Marka kii Soomaaliyeedna waa wanted baad ka dhigteen, wanted baad ka dhigteen oo waad qabanaysaan oo waad tarxiilaysaan oo waad jeebeynaysaan oo waad dilaysaan. Kii waxa weeye ka imaada qomluudka waxa weeye xumaana isagana waxaad ka dhigaysaan, waad bombooninaysaan oo nin weyn oo fiican oo maasha Allah aad ka dhigaysaan oo sar baad u qaadaysaan. Taasi marka waa cadiifadii xumadiina weeye. Marka midda labaad, muuqaalka xiga waa ninkii ahaa Saleebaan Koore. Wuxuu meel munaasabada kaga dhawaaqay: annagu wuxuu madaxweynaha dhahaan fulinaynaa, wuxuu ka daaya dhahana waan ka joogaynaa, wuxuu galal dhahana waan gelaynaa. Taasi waad caddaysatay maanta, Koorow, maanta waad caddaysatay. Horay umaada caddaynina, laakiin maanta waxaad caddaysatay galadii ku yidhi ciidamada kuusoo dhiibee Laascanood lagu weeraray, shacabkaadii, hooyooyinkaadiiyo gabdhihiiniyo walaalada lagu weeraray unbaad caddaysatay. Waana waxaa kugu soo caddaatay wixii warbaahintu kugu sheegaysay ahayd inaad koor qabtooda aqli lahayn ayaa kugu caddaatay. Shacabkii Somalilandna way garwaaqsadeen oo wakaa garbahaada ka qayliyeele, warkadaa war sharcigaanu qabanayna oo sharcigaan fulinaynaa dheh baa lagu leeyahay. Waa fadeexad la yaab la weeye oo isagana maanta Koorra haysata weye. Faratoon baa markii horeba baxsan lahay oo lalahaa odaygu xanuunsan yahay, maskaxdu ka xanuunsan yahay, oo wuxuu soo kordhinay wuxuu yahay male waxba malehdii lalahaa weye. Marka taasaa adigana kugu soo caddaatay. Midda labaad, maanta Muuse Bixi 24-kii saaci ugu dambeeyey ma seexanin. Wuxuu ka seexan waayey hadallada gabdhaha beesha Garxajis ayuu ka seexan waayey. Garxajis waxay la soo baxday xiniinyahii iyo taariikhdii ay Soomaali ku dhexlahayd baa kusoo baxday maanta. Waxaa la dhihi karaa guul ayaad gaadheen, guul ayaad gaadheen. Maanta waad midaysan tihiin, halgankiinina meel fiican buu marayaa. Muuse Biixi iyo inta taageersanna maanta waxay la seexan laadahoo la gam ilaadahay hadallada gabdhaha beesha Garxajis. War buurta iska daaya, waxay tidhi Hargeysa Burcaanu gelaynaa, Muuse Biixi gurigiisaanu weeraraynaa. Waa naag laandheero Hargeysa ku sugan weye, Hargeysa ku sugan weye, ma fahateen? Marka waxaynu leenahay beesha Garxajis, tallaabada aad qaadeen waan bogaadinaynaa, waan taageeraynaa, waan garab taagannahay, garab baynu idin nahay. Soomaali idinku waad jeceshihiin, laakiin 5-tii sano nimanka gaashaanbuurtay waxa weeye Habar Jecel iyo Habar Awal gaashaanbuurtay samaysteen ayay Somaliland maanta ku kala tagtay. Dulmigay sameeyeen ayay maanta Somaliland ku kala tagtay. Qoys qoys baa maanta loo safan yahay, qoys qoys baa maanta loo dabka lama kala qaadanayo. SSC way tageen iyagu oo way tashadeen oo maamul bay dhisteen. Idinka ayaa dhulka u badane, dhulkiina badbaadsada, dhulkiina badbaadsada. Maraykan waxaa la siiyey Berbera, Itoobiyana waxaa la siiyey Awdal. Kolley ree Awdal iyagu yeeli maayaan, hadee waa rag xabad kulu leh, way la dagaalami doonaan Gudabiirse, laakiin halkaasuu Muuse Bixi lacag ku bedeshay. Labadii gobol ee inii soo hadhay 92% idinkaa dega, idinkaa ka lani. Waxaa weeye Isaaquba waa waxaa weye waa Habar Yunis iyo waxaa weye Ciidagale weye. Labadaa qoyse waxa wey intaad jagada idinku saarteen oo idinka waxa weeye isku dhiciinii iyo khilaafkiinii laga faa'iidaystay oy kursiga ku koreen 20 sana iyagu isku bebedelahaya, iska dhiciya, iska dhiciya. Guul baad maanta ku tallaabsateen, rag baa inii soo baxay, jabhaddiina way istijaabisay, jabhaddiina waxa weye tallaabay qaaday. Tallaabada anaguna waa bogaadinaynaa, guul iyo gobonimo ayaana leenahay. Horey u socda insha Allahu tacaala.